Baahan yahay wax kasta inay cad yihiin oo mugdi aan ku jirin oo ixtimaal aan yeelan karin. Marka saa darteed baan maxaan ku dhahaa dhowr meelood oo aan u arkay inuu mugdi ku jiro inaan ka abbaaro, laakiin waxaa ka horreysa sideedaba qaabka loo soo diyaariyey guddigan soo dadaalay, qaabkay u soo diyaariyeen ku noqoshadan waxaa weeye mid laga habboonaa baan u arkayaa. Waxay ahayd in xeer hoosaadka lasoo qoro sidiis isagoo ah, meesha wax laga bedelay ama lagu soo kordhiyay in lasoo dhexgeliyo si reference ugu noqoto xildhibaanadu inay la socdaan wixii lasoo dhaafay iyo xeerkii hore soo u qorna. Marka laakiin qaabkan wareer buu runtii abuurhayaa. Haddii aan usoo daadego qodobada aan is leeyahay wax yar un siiqa inaa laga toosiyo aan leeyahay, qodobka shanaad, qaabka loo doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii, faqaradda saddexaad waxay u qoran tahay: markay banaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Eega, waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Marka waxaan qabaa meesha ku-xigeenada la leeyahay ku-xigeenka koowaad in la yidhaahdo, si aan hadhow toole arrin kale aan ugu dhalan. Qodobka toddobaad, xilka guddoomiyaha golaha shacbiga, faqradda sideedaad baan abbaarahayaa oo u qoran: wuxuu kala tashan karaa, waxaa loo jeedaa guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, arrimaha siyaasadda iyo maamulka golaha. Waxaan soo jeedin lahaa, anoo dabcan ka ambaqaadaya xaaladda siday tahay, wuxuu kala tashan karaa una wakiilan karaa ku-xigeenadiisii arrimaha siyaasadda iyo maamulka golaha oo lagu kordhiyo una wakiilan karaa. Qodobka sideedaad oo la xiriira xilka guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, waxaan soo jeedinayaa in lagu kordhiyo qodobkan faqrad cusub oo u dhigmaysa: guddoomiye ku-xigeenadu inta fadhiga lagu jiro waxay guddoomiyaha ka caawinayaan daadihinta fadhiga, dhinacyada ayayna ka fadhiisanayaan. Qodobka 38aad oo amniga golaha ka hadlahaya, faqradda labaad oo hadda u qoran: waxaa ka reeban qof kasta inuu dhismaha golaha la soo galo hub. Marka iyadoo lagu salaynayo habka hadda lagu dhaqmo, waxaan soo jeedinayaa in faqraddaas loo bedelo sida soo socoto: waxaa ka reeban qof kasta inuu dhismaha golaha la soo galo hub, marka laga reebo ilaalada madaxweynaha, ilaan way la soo galaane, ilaalada guddoonka sidoo kaleeto, ilaalada ra-iisul wasaaraha, ilaalada labada guddoomiye ku-xigeen oo ayagana aan arko in maxaan ku rahda halkan ay hub ku sitaan. Marka in loo sharceeyo kollay mar haddiiba ay la soo galahayaan. Qodobka 40aad oo la xiriira xushmada istaagga iyo fadhiga golaha, xarafka E oo u qoran: marka la fadhiyo golaha guddoomiyaha, marka la fadhiyo golaha hakad guddoomiyaha hakad labada guddoomiye ku-xigeen iyo xubin kasta oo guddoomiyaha ku martiqaado kalfadhiga waxa ay fadhiisanayaan Xubnaha hortooda. Habdhowrayaasha iyo habdhowraha iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghayayaasha waxay fadhiisanayaan meel ka hooseysa meesha uu fadhiyo guddoomiyaha. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo.